Asalaamu calaykum asxaabtahay, bal kusoo dhawaada wararka gudbay kubadda cagta ee waqtigan. Waxaan soo qaadan doonaa akhbaaraad ku saabsan Chelsea oo markaan rajadeeda horyaalka Premier League ay aad u korortay, City oo gebi ahaanba rajadeeda ay hoos u dhacday, iyo Liverpool baan eegi doonaa waxyaabaha laga leeyahay Premier League. Waxaan eegi doonaa kuslaabashada Benzema ee Real Madrid, Cristiano Ronaldo iyo ku biirida kooxda Arsenal, iyo waxaan eegi doonaa akhbaaraad kale ku saabsan warbixino kale waaweyn oo ku saabsan waqtigan cayaaraha. Asxaabtahay, subscribe-ka noo saar kuwa channelka cusub kugu jiray, share-ta iyo like-tan isku dirkan saxabka kale ciyaaru jecel. Bal barnaamijkeenu gaarsiina. Wadi salaam saata maqaarka baan eegi doonaa. Warkan waxaa u weyn waqtigan, waqti xaadirkan habeenka waxaa la bixinayay abaalmarintii xidiga sanadka ugu fiicnaa Africa. Laacibka abaalmarintan ugu cadcadaa Lookman ayaa abaalmarinta ku tagay dharka hidaha dhaqanka Africa lagu yaqaano. Howshan hol Africa waa la yaqaanaa ya waxa weeyaan, iyadoo xafladda sidoo kalena laga magacaabay 11kii xidig ee ugu fiicnaa 2024. Maxamed Saalax, Osimhen iyo Lookman ayaa weerarka hogaaminaya. Amrabat iyo Kessié ayaa hogaaminaya khadka dhexe, Bissouma iyo Kudus ayaa hogaaminaya dhexdaas, xilli Koulibaly iyo Hakimi iyo ay qaateen ilaa iyo Onana oo goolka ah. Marka sanadii ugu dambeeyey abaalmarintan xidiga sanadka ugu fiican ee Africa rag kala duwan ayaa ku guuleystay. Runtii ciyaaryahanka ugu dambeeyey ku guuleystay wuxuu ahaa Osimhen oo reer Nigeria. Ya waxaa ka horeeyay Mane 2022dii, 19kii Mane kasii horeeyey. Saalax baa 18dii ku guuleystay, 17dii Saalax ku guuleystay, haddana mar kale Mahrez baa ku guuleystay 16dii, Aubameyang ku guuleystay 15tii, Yaya Toure baa haddana ku guuleystay 40. Iminkuna habeenka waxaa la siiyey xidignimada Africa ninka la yiraahdo Lookman oo sanadkii lasoo dhaafay la ogaa ya in uu ahaa ninkii Europa League ka noqday ciyaaryahankii ugu horeeyay final hat-trick ka dhaliya. Runtii waadna arkaysay ninka abaalmarinta ku guuleysanaya wuu ogyahay, yani saan usoo diyaar garooba, waa soo qamdi weynaada habeenko. Marka isagaa caawa loo doortay xidiga Atalanta u ciyaara kan ugu fiicnaa sanadka Africa. Marka waa ka Real Madrid ay saacadaha soo aadan ka degaysa Qatar, halkaasoo lagu ciyaarayo finalka koobka Intercontinental Cupka lagu ciyaaraya. Koox reer Mexico bay la ciyaarayaan. Saacad gudumi Al Ahli bay reebeen. Mbappe wuxuu aad ugu dadaalayay runtii ciyaaraha soo aadan inuu soo laabto, training badan ayuuna sameynayay saacad ugu dambeeyey. Xataa wuu la safrayaa Doha ciyaarta ka dhexeysa Madrid wuu la safrayaa, waxaana la eegayaa ciyaartaas in uu qayb ka noqon doono in kale. Hadduuna ciyaarta qayb ka noqon, ciyaarta kale horyaalka u ciyaari doonaa isbuuca dambe Sevilla, laakiin ugu yaraan inuu ciyaarta qayb ka noqon doona la filaya. Ninka waxa weeyaan si fiican buu u tababaranaya baa leeyahay runtii. Saacad ugu dambeeyey war weyn ayaa majaladaha ay qorayeen oo ku aadan in Patrice Evra oo laacib ay aad isugu dhoweyn Cristiano Ronaldo wuxuu sheegay in Evra intuusan Juventus ku biirin, markuu Real Madrid ka tegay 18dii ya inuu rabay inuu ku biiro kooxda kubadda cagta Paris Germany. Wuxuu helayay buu leeyahay waqtigaas dalabaad kala duwan sida Arsenal iyo Paris Germany iyo kooxo kala duwan ayuu dalabaad ka helayay, walow 18 uu ku biiray Juventus ku biiray, laakiin Juventus ku biirin PSG buu rabay leeyahay runtii, balse isagu marna ma doonin baa inuu ku biiro kooxda Arsenal sabab ku aadan cilaaqaad kula lahaa kooxda Manchester United. Waxaa taa sababtii ugu dhawaaday Man City inuu ku biiri waayey markii dambe xataa uu Man United ku biiray ya cilaaqaad ku leeyahay Man United. Xataa iminku Pogba oo cisbitaalley ah, sidoo kale ciyaaruhu ka ganaxnaa, Mars kusoo laabanaya, ayaa xataa jacaylka Manchester u qabo iyo linkiga kala dhexeeya wuxuu u diidayaa intuu asoo hadda yacni ciyaaryahankiisi horaan ahayn oo dhaawacle iska yahay, buuq iyo balaayo ku furantay Juventus ay xataa racdaysay, ay yirahdeen heshiiskii kansaleen, xataa ma rabi inuu Manchester ku biiraa runtii sabab ku aadan xiriir kala dhexeeya kooxda kubadda cagta ee Red Devil. Marka Arsenal xataa way ku jirtaa le intuu Ronaldo aadin dhankan iyo kooxda kubadda cagta Juventus 18dii, ila Ronaldo lagu xamaalan kara waqtigaas 100 gool cajuusta u tuuray, dhowr horyaal buu la qaaday oo horyaalkii ugu dambeeyay Juventus oo kubaran uu qaaday, horyaalkii ugu dambeeyayba Juve la qaaday. Hadda Carabtu koob buu la laayaaba. Marka waxaa la ogaaday inuu asaga PSG doorbiday, Arsenal iyo kooxaha kalena uu diiday runtii, ilaa markii dambe Juventus uu ku dhamaaday. Calaa xaal ninkan waxa weeyaan waa nin aan caadi ahayn. Hadda ilaa iyo January waa nasanaya, sababtoo ah ciyaaraha January kadib kusoo laabanaya. Halkaas wuxuu rabaa sanadka haddana soo socda, wuxuu rabaa ugu yaraan 50 koo kale inuu keeno. Hadda sanadkeeda lasoo dhaafay afartii walax uu keenay, macnaha ya sanadka ku dhamaaday. Haddana sanadka wuxuu rabaa 40 koo kale inuu keeno iyo 50 koo. Taas waxay ka dhigaysaa hadduu 50 koo kale sanadkan uu soo socdo uu keeno, waxay taas ka dhigan tahay ninkan waa u dhow yahay rajadiisa ku aadan in uu gaaro. Hadda wuu marayaa 915 gool ayuu maraya meelaha mo konta. Hadduu sanadka haddana soo socdo dhaliyo, waa dhow yahay, kunuu joogaa ninka ka. Marka wuxuu rabaa bini aadamka wareeg kun gaarin inuu noqdana wuu doonayaa. Ninkan waxa weeyaan ninka aanu da'da karin weeyaan runtii, sababtoo ah 30 jir markuu noqday ilaa hadda waa farin waale, macnaha ma nasto. Waxa weeyaan hadda asagoo 39 sana maraya ya waa sanadka haddaan kuu sheegayo 43 gool u dhali ya. Haye, sanadkii kasii horey sideed markuu jiray 45 u dhali sanadkii. Haye, 17, 37 markuu jiray 17 ayuu dhaliyay, 36 41 u dhaliyay, 35 40 uu dhaliyay, 34 50 45 uu dhaliyay, 33 49 uu dhaliyay, 32 50 53 uu dhaliyay, 31 markuu jirayna 54 uu dhaliyay, markuu jiray 30 58 uu dhaliyay runtii. Marka tan markuu 30 jir noqday runtii waa ciyaartooy kaliya banooniga ee aanu marna da'da laga dareemin weeyaan. 39 sano la jiraa, waxaa la haystaa 43 gool. Marka hadduu sanadkii 40 50 keeni karo, wuu gaaraya kukaas gool, layskuma hayo. Marka ninka waa ka xaalkiisu. Marka waxaa la sheegay Janis Arsenal baa jiray uu odago diidaya runtii waa ka. Sidoo kalena Benzema ayaa isna saacad ugu dambe la sheegay inuu ciyaaraha gebi ahaanba ka fariisanayo seasonka markuu dhamaado. Real Madrid buuna si shoog ugu laabanaya. Waxa weeyaan ninkan 36 sano jirka ah imika heshiiska kula jiro Etihad wuxuu dhacayaa 2026 buu dhacayaa, laakiin intaan heshiiskiisu dhicin ayuu rabaa inuu ciyaaruhu ka retire garoobo. Odaga waa isdaadaayay inuu iska fariistuu doonayaa. 14 sano waa ninka Madrid kusoo qaatay 2009-kii ilaa iyo 2023-dii, waa ninka kusoo qaatay weyaan. Runtii waa mid kamid ah weeryahanadii ugu fiicnaa ee banooniga soo maray. Seasonkan xataa asiga Ronaldo isku gool weeyaan Sacuudi Pro League, min 10 gool bay haystaan kaliya, Modric baa laba gool ka sareeya. Saas way tahay, isagoo horyaalka sanadkan ka shaqaysanaya, haddana wuxuu rabaa leeyahay Benzema in uu iska soo gabagabeeyo ciyaaraha siska markuu dhamaado. Real Madrid buuna ka ku laabanaya leeyahay. Ma ahan inuu ciyaartoy u noqonayo, ambassadornimada u galaya runtii, sida Roberto Carlos raggii kale oo iyana ambassador u noqday Madrid. Oo marka waa ka waqtigiisa Madrid ma ilaabi kartid inuu xataa la soo qaaday shan Champions League uu la soo qaaday, guud ahaana 25 koob buu kooxda la soo qaaday. Ragga ugu koobka badan Madrid buu ku jiraa, isagoo soo dhaliyay kooxda 354 gool 648 ciyaarood. Marka ma ilaabi kartid seasonka uu Ballon d'Or ku guuleysanay inuu ahaa season balaayo uu adduunka ka dhigay, naga yaabsaday, asagoo sooma waa tuu hadirgyada dhalinaya runtii. Ya waa seasonkaas waa tuu Ballon d'Or ku kasbaday inuu dhaliyay 44 gool 46 ciyaarood. Benzema alla sanadkaas uu xariif u hayaa, cajaa'ib weeyaan. Benzema weeraryahan banooni soo qaadan kara, dhiibaya, caawinaya, dhalinaya weeyaan runtii. Marka waxa weeyaan Madrid hadduu ku laabanaya ma ciyaaraye, waa ambassadornimo, safiir iyo wax noocaas unbuu adugu galayaa le runtii. Marka taasu wataa. Dhinaca kale Chelsea is the Palace waxa weeyaan waa kooxda keliya isbedel weyn lagu arkay tan is kala soo dhaafay. Xataa Liverpool isbedelkan kama muuqdo sida Liverpool sanadka hore ahayd iyo seasonkan sida ay tahay. Ya sida sanadka hore ahayd iyo seasonkan siday tahay, Chelsea United say yihiin. Kooxda isbedelka ugu weyn seasonkan sameysay waa Chelsea. Xilligan oo kale xagaaga hore marka la fiiriyo 15 dhibic bay dheer yihiin xagagan. Ya xagaaga hore xilligan oo kale waxay joogeen booska 12aad, iminku booska labaad la joogaa, 15 dhibcood ka fiican yahay xataa xagaaga la soo dhaafay inta dhibcood ay haysteen. Marka Blue way isdabaalinayaan, laakiin tartamayaal cadcad waa. Xataa saacad ugu dambeeya Jackson macalinkan madax naga qasayay oo taagnaa, may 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 aniga macnaa xalay markuu madaxuu yidhi reer umani horyaalka, horyaal annaga shaqay shuqul makuleyni uu ku yidhi. Macnaha wuu isdabaalinayaa, berbero iska dhigaa. Adduunka nin isdabaalinaya ma iska celi karta, moogta adig ninkii macnaha aad og tahay nin macnaha warkiisa cad yahay waa iska fiirin kartaa, laakiin nin la iska dhangaynayo ma masaakiinaan ku leeyahay. Maresca wuxuu taagan yahay taageerayaasha iska riyoodaan hadday rabaan ha iska riyoodaan, laakiin annaga horyaal ma masaakiinaan yiri macalinka Jackson. Fiir asna ciyaartooyga xataa way isdabaalinayaan. War qofka bini aadamka hadduu toos kula tartamayo gooni waa macnaha. Reer Liverpool saasay leeyihin, qofka hadduu toos kula tartamayo war cad ha cadaysta warkiisa, laakiin anaga in la iska dadabaaliyo, doqon doqon la iska dhigo, haddana saana la daba socdo, nala gaadgaado, waxaan ka jecelnahay warkiina cadaysta. Reer Liverpool baa sida dhahaya, xataa ciyaartooyga sidii taagan yihin. Saa ugu dambeeyay waxaa la weydiiyey Jackson, ka war sanadka horyaalka la leeyahay, macnaha yaa ka warama inaad laba dhibcood baa Liverpool jirsateen leeyahay. Runtii wuxuu leeyahay aniga wax horyaal iyo tartankiisa la dhahayo daacaddii maba ogi buri, macnaha xataa kaalinta horyaalka aan ka joogno ma fiirino buri, macnaha iyo dhibcahan Liverpool ka dambeyno xataa ma ogi. Waarnoo dhaama warnimay warkiina caddaysta. Wuxuu ku yidhi aniga horyaalka meelow kala marooyo, inaan kaalinta shanaad joogno iyo inaan labaad joogno iyo inaan Liverpool dhownahay dhibcaha meesha marin xataa maanta ma sheegi karo ku yidhi. Ninka Jackson saasuu taagan yahay. Ya marka horyaal maxaa lahaa, tartan horyaal maxaa lahaa uu taagan yahay macnaha. Laakiin hadday saas leeyihiin, saacad ugu dambeysay super computer ayaa fishilay kooxda Chelsea. Wuxuu taagan yahay Chelsea waa series. Super computer waa kii dhihi jiray horyaal kuwana qaada, kuwana qaada, kuwana qaada. Waxa weeyaan horta meeshaan waxaa ku ciwado Man City, jaaniskeedii aad u dhacay. Ka hor ciyaartan Liverpool janis waxay haysatay 81%, laakiin toddobaadkan bareejo ay galeen iyo kooxii kale ka faa'iidaysan badankood, still Liverpool janis ugu badan horyaalka iyaga haysta waa 82%. Waa sababta loo leeyahay sanadkan calamada koobka horyaalka la suri doono malaha Red bay noqon doonaan. Reer Arsenal waxay leeyihin anaga xataa Redka waa nahay, maxaa diidaa camal. Laakiin still Chelsea iyadoo fiican, Arsenal ayaa weli ka horeysa janiska horyaalka. Waxaa leeyahay Chelsea micnaha ama ilay waxaan barankii leeyihiin dadba ay isleeyihiin. Super computer statistics qolyaha sameeyay waxay taagan yihiin janiska labaad Arsenal baa iskale. Inkastoo Arsenal ay kuftay Arsenal ciyaartan ka hor janiskeedu waxay ahayd 11%, laakiin hoos buu dhacay todobaadkan markay baraajo galeen 10% u soo dhacay.
10.6 usoo dhacay. Chelsea waxay ka fiican tahay iyada Man City. Chelsea waxaa lagu leeyahay runtii 2.8% ayuu ahaa chance-kooda horyaalka, laakiin toodka markay badeen 5.5 weeyaan boqolkiiba. Laakiin tisaan baasho ku wada Arsenal waa laga hormari doonaa sida u badan tahayo, inkastoo weliba hadda Chelsea iyo Arsenal maalmahan dil isku fiiriyo ee ay caafimaad badan tahay nimanka la yihahdo Chelsea, laakiin waxaa la isleeyahay Arsenal mar hadduu motoorkan u kaco ya amay xiimi doontaa. Midka Arsenal waxay leeyihiin aw sanadkan fasax ma jira miya? Qadartan iyo meelahan Dubai aan isku soo fiirinay, aan isku soo kululayne kuleel. Arsenal sanadkii hore marka iskuleeyeen oo bitriyaha ay soo jaajaristeen, waa tii horyaalka la yaabo, ma ogtahay? Waxay dhowi mataqaanaa qabowga Ingiriiskana dilay, aaw meelahan qorxaysiga loo aadi jiray leeyihin baryahan taageerayaashaas leeyihin ah qorxaysiga la aadi jiray leeyihin. Marka Arsenal still way ka sareysa, waxaa leeyahay xoogaa Arsenal armay ya, laakiin Chelsea still ma xuma, chance saddexaad bay siiyeen. Marka waxaa leeyahay beenta dhaaf, rajo fiican baa idinku jirtee. Marka laakiin markaan idin dhahay Liverpool khataatawa, halka sanay aragto Man City inay indhaha taagtaagayso, waxaan ka dhan uma daahdo, waa la yaqaanaa. Hadda ka hor sanadka horyaalku qaadaysay oo coronavirus ku qaadaysay, saacadahan oo kale saanay oo Man City Everton ay ahayd, saanay u biibaysay maxaa la Liverpool. Halka sanay aragto Man City oo jiifta, Liverpool, Arsenal iyo Chelsea iyo war iyo masheegay ku leedahay aniga. Waana sababta aan markasta ku dhahaya Liverpool aan arkaayo yaa nimanka ish ish lagu dhiiri jiray Man City ahayn, haddana iyagu wax caafimaad ma qabaan, cuqubadii ugu weyneed banooniga ku jiraan ya nimankaasaa. Marka nimankaas yac yac lagu dhihi jiray. Marka waa sababta markaas aan ku baasay markaan Chelsea ammaano oo aan Arsenal ammaano maalmahay badiyaan, waxaan ku leeyahay laakiin nimankii macangaga ahaa, laakiin aan ku daraa markaas ma aragtaa, laakiin macnaha waxay tahay nimankaas hore aan u jeeda aniga balaa helayaal waa aqaana aniga, aqoon iguma dhinna. Halka sanay dareemaan sheekha ciddiis inay jiifaan waa balaayo, waa banoni, wax kasta waa suurtagal. Man City marka chance-keedu ugu dhacay maalin dhaweed ba chance waxay haysteen 4-3%, hadda chance-kooda 1.9%. Waa kooxdii hadda ka hor meesha Liverpool joogto ay joogi jirta Man City 80%, 90% ida horyaalka soo jiray. Maantana waxay marayaan, ka fiiri, 1%, 1.9% Man City maraysaa. Meeshaas ayuu baroniga dhigay, ka war. Waa sababta maalin ku dhahay Man City ma soo laabanayso. Ninkii ku yirahdo Man City horyaalkan aa soo laabanaysa qaasni ku dhaha been markuu dhaha waa kaas. Maanta fiiri, xataa fiiri kombiyuutarada hataa idima aaminayaan. 1.9 kombiyuutarkan waa kombiyuutarka ku mahadayseen sanadkaas dhihi jiray Man City qaadayso, waa 4 sano horyaalka qaadayseen, asaa yani saas dhahay. Kombiyuutarkii wuu isgediyey. Fiiri, maxaa diidaya marka aniga maalin kasta wax arkaya inaan isgediyo? Aniga goor hore aan isgediyey, aan taagnaa Man City geedka ma qaadayso mana soo laabanayso. Wax iska cad weeyaan oo logic ah oo la fahmi karo. Kombiyuutarkii sanadka 80 qori jiray Man City maanta wuxuu maraa 1.9 inuu qoro. Halkan aan waxaan ka baqaa zero inay hor istaagto ayaan ka baqaya Man City. Marka waxa weeyaan banoonigu waa dareen wax la arki karo weeyaan. Marka adigu taageero aad tahay waa laga yaabaa inaad iska ragsi celisna kugu jirto, waa laga yaabaa, laakiin anigoo kale waxaan ku leeyahay niyo sanadkan ashmatiin wax la arkayo waa macnaa mugtahay. Marka waxa weeyaan Chelsea waa isdabaalinaysaa, laakiin Janis way haystaa lay sanadka hore guuleysa. Marka Jackson wuxuu ku yiri xataa ma aqaano meeshaan marayno. Still wuxuu sheegay Maresca Felix iyo Rabiot in ciyaar soo aadan ay kooxda u ciyaari doonaan. Xataa saa ugu dambeeyay waxaan arkayay ninkii Silva ciyaarta todobaadkan Chelsea wuu daawanaya, ka war. Ninkan kooxda ambassadornimo iyo waxbuu ka rabaa, xataa kolba arkaysa Chelsea laga fujilayahay todobaadkan garoonkuu joogay yaa kooxda kulanka ugu muhiimsanaa wuu daawanayo. Marka taa wataa arrimaha ku aadan Barcelona. Jorge Mendes, wakiilka Yamal, wuxuu yiri oo saacad ugu dambeeyay dhaawacmay isla dabcan yiri Barca heshiis buu saxiixi doonaa Yamal, wayna taas way dhici doontaa. Marka heshiiskan waxaa la filaya markuu ninkan noqdo 10 sano jir ayaa la siixayaa baa la runtiyo ya. Marka waa ka Yamal sidoo kale wuxuu qabaa Cubarsi inuu yahay mid kamid ah difaacyada ugu fiican maanta banooniga, shan difaac ugu fiican buu ku jiraa uu leeyahay runtii. Mida kale aniga hadda Golden Boy ku guuleysto leeyahay, ninka xiga ku guuleysan abaalmarintan wuxuu leeyahay waa ninka abaalmarintan ku ciyaartoyga Barca aruursada Messi, Gavi, Pedri, hadda Yamal baa ku guuleystay. Wuxuu aaminsan yahay marka abaalmarinta garoonka todobaadkan lagu siinayay in sidoo kale Cubarsi uu noqon doono ciyaartoyga xiga. Iga qor wararkayga, iga qor hadda meel ku qorta hadalkaan buuri. Cubarsi wuxuu ku socday abaalmarintan ku guuleysto. Mida kale legendkii Barcelona Iniesta todobaadkan macsalaamin u sameynayna ciyaartoyga hore odayaasha Madrid iyo Barcelona Tokyo todobaadkan ciyaar lagu ciyaaray Barca ay badiyeen. Iniesta uu ahaa ninka kubadda ugu dambeysay tuuray ee iska dhaliyay Madrid. Xataa ciyaartoyga Madrid, kooxda Madrid fanaanad gaar oo Madrid bay u diyaariyeen oo Andres Iniesta waxa weeyaan isaga wuxuu kamid yahay ciyaartoyga taariikhda kubadda cagta garoonka Bernabeu loogu istaagay, loogu sacabtumay. Yamal iyo ninkan iyo Ronaldinho iyo Maradona iyo dadkii loogu sacbiyey weeyaan. Messi waa hagreen, laacibnimo ku Messi kuma yareen iyo bandhig kuma yareen, ee waxa waaye waa yaa ragis celiska ku dheeraaday Ronaldo mugtahay. Waxa weeyaan challenge ku ahayn iyagu isagu kooxda u ciyaara. Waa ka midda kale Madrid 18 sano jir difaac bay saacad ugu dambeeyay la wareegto la yirahdo Lamine Fati. Adiga 100,000 waayaan. Adiga waxay rabaan mustaqbalka dambena kooxda inay ciyaarsiiyaan koowaad, laakiin hadda daa'irka lagu daraya le runtii. Saacad ugu dambeeyay macalinkii Gary O'Neil marka la casilay iyo midka la yirahdo Russell Martin marka la casilay, Premier League iminku hadda laba macalin bis baa kusoo hartay Ingiriis ah marka loo eego horyaalada kale.
Talyaaniga 16 tababare ayaa joogta seasonkan oo Italy waddanka u dhashay. La Liga 15 macalin Spain ayaa joogta. League One 10 Faransiis baa joogta. Bundesliga 9 German ayaa joogta. Jarmalka, Ingiriiskana labada un tababar hadda ida muuqda un baa jooga. Saacad gudoomiye xataa tababarihii Liverpool caawiyaha uu ahaan jiray, micnaha Klopp, Reijnders moogtahay, wuxuu tababar u noqday Salzburg, moogtahay, waa la soo raacdiyey. Ninka wuxuu waa ninkii Klopp guulo badan la soo gaaray. Kooxda 7 ciyaar bay badisay, 16 ciyaar horyaalka uu maamulayay. Taas baa keentay in xilka laga soo qaado. PSG iyo Manchester dhawaan isqabsan doona. Meeshaas waxaa le iska jira nin yiraahdo Bradley Barcola iyo Cusmaan Qabaar, aad u kacsan yihiin horyaalka. Cusmaanna 4 caawin iyo 6 gool buu marayaa, oo Barcola 12 caawinaya runtii. Marka nimankan iyo nimankaas kii badiyaa reerka u haraya, sababta ninkii jug la siiyo tarbuun ka dhacaya. Sanadkan geedkii Champions League idinkaas saan u bedesheen, dadka qaar ay waaweyn groupka ku haraayeen, dadka qaar play off kay waayi doonaanba. Play off jir runtii mugta wixii kaalinta sideedaad, 10aad, sagaalaad inta kasoo jira ilaa 24aad play off bay ciyaareen. Play off kaasaaba khataata dadka qaar ba ay ku hari karaan, ay tabar waayinba, oo siday wareeg 16-ka hal hal dhag la siin doonaa. Ya dadka qaarna oo Man City nimankan ku jiraan waxaaba laga yaabaa gebiyaha meesha inay ka dhacaan. Kii badi marka ciyaartaas ayaa reer ku haray. Marka City sanad xun ay ku jirtaa, horyaalkii duurka laga joogaa, Champions League duurka laga joogaa. Walaa nasiib wacan intaan baashina ka dari kartaan ba isleeyahay. Nabadgelyo.